Asalaamu calaykum. Saan wada ognahay saaxiibayaal, waxaa soo baxay seasonka labaad ee filimka Squid Game. Haddaba si aan u daawano seasonkan cusub, waxaan u baahannahay inaan xasuusano seasonka koowaad ee filimka. Taas la ajligeed maanta waxaan rabaa inaan halkan kugu soo koobo seasonka koowaad ee Squid Game, anigoo kusoo koobaya wax ka yar 10 daqiiqo. Haddaba daawasho wacan. Seasonka koowaad ee Squid Game waxaan arkaynaa ninkan oo lagu magacaabo Son Ji-hoon. Waa mid xaalad xun ku jiro kadib markii xaaskiisa ay ka tagtay, gabadhiisana ka wadatay dhibaato dhaqaale oo soo wajahday awgeed. Ji-hoon waxaa qabanaya guruub deen ku lahaa kadib markii khamaar ay kaga guulaysteen. Waxay ugu hanjabayaan inay dilayaan hadduu lacagtooda keeni waayo. Kadib xilli uu ku jiro dhibaatooyinkii ugu badnaa ee noloshiisa, waxaa Ji-hoon soo hor istaagaya ninkan oo tartan fudud u soo bandhigayo si uu lacag ugu guulaysto. Markii ay labadooda ciyaaraan, Ji-hoon ayaa guulaysanayo, waxa uuna helayaa lacagta. Kadib tartanka, ninkani wuxuu Ji-hoon siinayaa fursad uu ka heli karo lacag badan oo dheeri ah haddii uu ka qayb qaato ciyaaro kale oo khataro sare leh. Ji-hoon isagoo u baahan inuu noloshiisa ka badbaadiyo kuwii deynta ku lahaa, wuxuu aqbalayaa dalabka. Kadib waxaa lagu soo qaadayaa gaari, ayagoo lagu dhex suuxinayo gaariga. Wuxuu ka soo kacayaa isagoo jooga meel weyn oo ay ku jiraan boqolaal qofood oo kale. Dadkaas oo dhan waxay xiran yihiin dhar cagaar ah, mid walbana waxaa lagu aqoonsanayaa nambar gaar ah, halka Ji-hoon uu yahay ciyaaryahanka lambarka 456aad. Ji-hoon iyo ciyaartoyda kale waxay ogaanayaan inay ku xayiran yihiin meel aan la garanaynin oo ay ilaalinayaan waardiye wejiga u xiran yahay. Waxay ka qayb qaadanayaan lix ciyaarood, ayagoo u tartamaya abaalmarin lacageed oo gaaraysa dhowr milyan. Inta lagu jiro diyaarinta ciyaarta ugu horreysay, Ji-hoon wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisii hore ee carruurnimada, kaasoo lagu magacaabo Sang-woo, oo ku jira tartanka, uuna xiran yahay lambarka 218aad. Ji-hoon sidoo kale wuxuu aqoonsanayaa ciyaaryahanka nambarka 67aad, Sae-byeok, oo dhawaan ka dhacday lacagtiisii ugu dambeysay oo uu shaqaystay, wuxuuna ku qabsanayaa lacagta. Kadib ciyaartoyda waxaa la horkeenayaa ciyaartii ugu horreysay oo ah Red Light iyo Green Light. Sharciga ciyaarta ayaa ah in ciyaartoyda ay ordaan ilaa dhammaadka garoonka inta waqtiga ka dhammaanayo, laakiin ay istaagaan mar kasta oo robotku yidhaahdo red light. Ciyaartan waxay noqonaysaa mid halis ah markii ciyaaryahanka ugu horreeyay ee jebiyey sharciga si toos ah loo toogto. Tani waxay cabsi ku abuuraysaa ciyaartoyda kale, waxayna isku dayayaan inay ka baxsadaan meesha, taasoo keentay in ka badan kala bar tartamayaasha ay dhintaan. Ji-hoon ayaa waxa uu ku siganayaa inuu dhaco, laakiin waxaa badbaadinaya ciyaaryahanka 199aad oo lagu magacaabo Cali. Ji-hoon iyo saaxiibadiisa ugu dambeyn waxay ka badbaadayaan ciyaartii ugu horreysay, ayagoo si buuxda u fahmay halista ay ciyaartan leedahay. Mar kasta oo ciyaartoy dhinta, waxaa lacago dheeraad ah lagu kordhinayaa sanduuqa abaalmarinta. Tartamayaasha waxay codsanayaan in ciyaaraha la joojiyo kadib markii ay ogaadeen in la isdilayo, waxaana loo qaadayaa cod. Markii codka la qaaday, waxaa badnaaday inta rabta ciyaarta in la sii wado. Kadib tartamayaasha ayaa dib loogu celinayaa guryahooda, ayagoo cidna wax lacag ah la siinin, waxaana loo sheegayaa inay isku soo diyaariyaan geemamka kale ee soo socda. Kadib Ji-hoon wuxuu isku dayayaa inuu booliska u sheego waxa uu soo arkay, laakiin cidna ma rumaysanayso hadalkiisa. Mid ka mid ah booliska oo lagu magacaabo Janho ayaa sheekadiisa xiiseynaya, maadaama walaalkiis uu horey u lumay kadib markii uu helay casuumaad ciyaar middan oo kale ah. Kadib Ji-hoon wuxuu u sheegayaa Janho wuxuu uu soo arkay oo dhan. Kadib maalintii xigtay, ciyaartoy walba wuxuu ku soo laabanayaa ciyaarta, ayagoo og dhibaatooyinka ee khataraha ay leedahay sababo duruufo awgood. Ji-hoon wuxuu rabaa inuu deymaha isaga bixiyo. Sang-woo wuxuu ku dhow yahay in la xiro sababo deyn oo lagu leeyahay awgeeda, halka Sae-byeok ay rabtay inay qoyskeeda kaga saarto dhibaatooyinka Waqooyiga Kuuriya. Sidaas darteed, mid walba wuxuu ogaaday in ku guuleysiga abaalmarintan weyn ay tahay xalka keliya ee dhibaatooyinka nolosha, waxayna si ikhtiyaari ah ugu soo noqonayaan ciyaarta. Baaraha booliska Janhu oo Ji-hoon uu ugu sheekeeyey wax meesha ka jira, wuxuu si qarsoodi ah ugu soo dhexgalayaa ciyaaraha. Wuxuu isku dhex qarinayaa gaariga lagu qaadayo ciyaartoyda, asigoo iska dhigaya waardiye ka mid ah waardiyaasha. Marka uu imaado meesha, wuxuu ogaanayaa in tartanka lagu ciyaarayo jasiirad fog. Intii uu ku jiro kormeerka waardiyaasha, wuxuu ogaanayaa in ay ka ganacsadaan xubnaha jirka ee ciyaartoyda dhimatay oo ay ku iibinayaan suuqa madow. Janhu wuxuu sidoo kale ogaanayaa in walaalkiis Inhu, oo hore loo waayay, uu ahaa guulaystihii tartanka sanadkii hore. Marka guruub VIP ah oo ajaanib ah ay yimaadaan jasiiradda si ay sharad ugu dhigtaan ciyaaraha, Janhu wuxuu si qarsoodi ah u weerarayaa mid ka mid ah, wuxuuna ka duubayaa qirashadiisa ku saabsan dhammaan ficilada sharci darrada ah ee ka dhaca jasiiradda. Marka uu isku dayo inuu ka baxsado isagoo wata caddeemo, Janhu waxaa qabanaya hogaamiyaha ciyaarta oo wejiga qarsaday, laguna magacaabo Frontman. Hogaamiyuhu wuxuu iska qaadayaa maaskiga si uu u tuso Janhu inuu yahay walaalkiisa ka weyn Inhu. Wuxuu isku dayayaa inuu walaalkiisa ku qanciyo inuu ka caawiyo maamulka ciyaaraha, laakiin Janhu oo naxsan ayaa ka diidaya. Kadib Inhu wuxuu tooganayaa Janhu isagoo ka tuuraya buurta. Kadib dib ugu laabashada ciyaaraha, ciyaarta labaad waxay u baahan tahay in ciyaartoydu ay doortaan mid ka mid ah afar sawir, waxayna la kulmayaan hawl adag oo ah inay ka soo saaraan sawirka ay doorteen buskud jilicsan oo si fudud u jabi kara. Nasiib darro, Ji-hoon wuxuu si qalad ah u doortay sawirka dalladda, kaasoo ahaa midka ugu adag, laakiin ugu dambeyn wuu ka soo saarayaa.
isaga iyo saaxiibadiisa. Kadib ciyaarta labaad, ciyaaryahanka nambarka 101aad Dogsu wuxuu dilayaa ciyaartoy kale, isagoo ku eedeeyey inuu cuno in ka badan cuntadii loo tirigalay. Ilaalada wax tallaabo ah kama qaadayaan, taasoo ka dhigaysa lacagta ku jirta sanduuqa in la sii siyaadiyo. Markaas Degsu wuxuu ogaanayaa inuu si fudud u dili karo ciyaartoyda kale si uu booskiisa ugu xoojiyo tartanka. Wuxuu asaasayaa group asiga la shaqeeyo oo ay ku jirto nambarka 212aad Minyu, waxayna abaabulayaan rabshado xilliga habeenkii ah. Jihoon iyo saaxiibadiisa way isku imaanayaan si ay ugu badbaadaan rabshadahaasi oo ay u gaaraan ciyaarta saddexaad. Ciyaarta saddexaad waa xarig jiid, taas oo ciyaartoydu u baahan yihiin in kooxo ka kooban 10 qofood ay samaystaan. Dogsu wuxuu khiyaaneynayaa saaxiibtiisa daacadda ahayd ee Minyu, isagoo ka tagaya si uu u samaysto koox ka kooban rag keliya. Kadib Minyu waxay ku biiraysaa kooxda Jihoon iyo saaxiibadiisa oo u muuqda koox daciif ah, laakiin Ilnaam oo ah ciyaartooyda ugu da'da weyn ciyaaraha, wuxuu kooxdiisa la wadaagayaa xeelad caqli badan oo u suurtagelinaysa kooxdiisa inay ku guuleystaan, xitaa ayagoo la tartamaya koox ka xoog badan. Kadib ciyaarta afaraad, waa in ciyaartoyda isku raacaan laba laba qof. Jihoon wuxuu raacayaa Ilnaam, halka Samuu uu raacayo Cali. Nasiib darro, ciyaartoydu waxay ogaanayaan in ciyaarta loo sameeyey inay iska hor imaadaan lamaanahooda. Ciyaartoy walba waxaa la siinayaa kiish ay ka buuxaan kuulal yaryar, waxaana loo sheegayaa inuu guuleysanayo haddii midkood uu keeno kuulasha ugu badan. Qofka laga badiyana waa la dilayaa. Jihoon iyo saaxiibadiisa waxay si aad ugu naxayaan xaqiiqda in hadda ay ku khasban yihiin inay is dilaan si ay ugu guuleystaan ciyaarta. Saebyeok way qalbijabaysaa marka saaxiibteed ay nafteeda u hurtay oo ay siisay kuulasheeda. Dhanka kale, Sangwoo wuxuu khiyaameynayaa Cali, waxa uuna ka qaadayaa dhammaan kuulashii isagoo ugu beddelay dhagax. Jihoonna wuxuu dhib ku qabaa Ilnaam oo xasuuso iska galay, laakiin ugu dambeyn Ilnaam wuxuu kuulasha siinayaa Jihoon, isagoo oggolaaday in Jihoon uu badiyo, uuna sheegay inuu kalsooni weyn uu ku qabo saaxiibtinimadooda. Jihoon oo naxdin iyo murugo ka buuxda ayaa gudbaya. Marka ciyaarta shanaad la gaaro, waxaa soo haray keliya 16 ciyaartooy oo ay ku jiraan Jihoon, Sangwoo iyo Saebyeok. Ciyaartan waa in tartamayaasha ay ka gudbaan buundo ka samaysan dhalooyin. Dhalooyinkan ayaa waxay iskugu jiraan kuwa fake ah iyo kuwa sax ah. Ciyaartoyga ku istaaga kuwa fake ah wuu dhacayaa, hore ayuu ka dhimanayaa. Kii ku istaaga midda saxdana hore ayuu sii soconayaa. Ciyaartoyda waxaa la siinayaa nambaro ay ku kala hormarayaan buundada, taasoo ka dhigaysa mid halis ku ah qofka ugu horreeya ee socda. Marka ciyaartoy badan oo hortooda socda ay dhacaan oo ay dhintaan, Dogsu waa markiisa, wuxuuna diidayaa inuu socdo isagoo ku amraya kuwa ka dambeeya inay ka hormaraan. Laakiin Minyu oo weli ka caraysan khiyaanadii Dogsu, waxay go'aansanaysaa inay isaga isku dhajiso oo ay labadooda ka wada dhacaan buundada. Markuu waqtigu uu dhammaad ku dhow yahay, Sangwoo wuxuu si naxariis darro ah u tuurayaa ciyaaryahankii ka horreeyey si uu u hubiyo jidka saxda ah, taasoo u suurtagelinaysa inuu gaaro dhammaadka buundada isagoo ka badbaada ciyaarta. Kadib Jihoon iyo Saebyeok iyagana way soo gudbayaan. Kaliya waxaa soo haraya saddexdooda, Jihoon, Saebyeok iyo Sangwoo. Waxaa loo keenayaa cuntada ugu fiican, laakiin Jihoon wuxuu arkayaa Saebyeok oo cuntada cunaynin. Markuu u wareystana, wuxuu arkayaa in dhalo caloosha ka gashay challenge-gii ugu dambeeyey markii ay dhalooyinka burburayeen. Kadib haweenkaas, si lama filaan ah Jihoon wuxuu arkayaa Sangwoo oo dilay Saebyeok. Jihoon aad ayuu u xanaaqayaa. Kadib waxaa la gaarayaa ciyaarta finalka. Ciyaarta ugu dambeysa waa ciyaarta Squid Game, oo ah ciyaar dhaqameed Kuuriyaan ah oo carruurta ciyaaraan. Jihoon iyo Sangwoo ciyaartan yaraantooda ayay ciyaari jireen. Jihoon wuxuu ka badanayaa saaxiibkiisa Sangwoo, laakiin ma doonayo inuu dilo saaxiibkiisa carruurnimada. Sangwoo markuu arko sida Jihoon u diidan yahay inuu dilo saaxiibkiisa, wuxuu go'aansanayaa inuu is dilo, taasoo ka dhigaysa Jihoon guuleystaha kama dambaysta ah ee tartanka. Jihoon wuxuu ku soo laabanayaa guriga isagoo haysta lacagtii guusha, laakiin waxaa soo food saaraya murugo badan oo ka dhashay wuxuu u arkay iyo wuxuu sameeyey. Wuxuu kaloo ogaanayaa in hooyadii ay dhimatay intii uu maqnaa. Inkastoo uu hadda yahay qof taajir ah, Jihoon wuxuu dareemayaa in lacagta wax micno ah lahayn marka loo eego khasaaraha uu la kulmay. Wuxuu ku nool yahay xaalad murugo iyo niyad jab. Kadib wuxuu helayaa casuumad ka timaada qof lama filaan ah, waana Ilnaam oo ah ciyaaryahankii waayeelka ahaa. Ilnaam wuxuu shaaca ka qaadaya inuu dhab ahaan yahay qofka aasaasay ciyaaraha, isagoo u sameeyey ciyaaraha inuu madadaaliyo dad taajiriin ah oo caajis ku nool. Ilnaam oo hadda ku jira xaaladii geerida, wuxuu sheegayaa in ciyaar kale ay dhacayso. Kadib Ilnaam wuu dhimanayaa isagoo qanacsan.
Kadib Jihoon wuxuu u go'aansanayaa inuu lacagtiisa u isticmaalo si uu u wanaajiyo nolosha dadka kale. Waxa uu caawinayaa walaalka yar ee Saebyeok, isagoo siinaya lacag uu ku noolaan karo, iyo hooyada Sangwoo. Kadib asagoo isku diyaarinaya safar si uu ula kulmo gabadhiisa yar, wuxuu arkayaa qof kale oo la qarinayo si uu ugu biiro ciyaaraha cusub ee Squid Game. Taasi waxay ku sababaysaa inuu safarkiisa joojiyo si uu uga hortago ciyaaraha naxariis darrada ah. Season koowaad halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa, ayadoo Jihoon uu doonayo inuu soo afjaro ciyaaraha naxariis darrada ah.